Maxaa ka jira taliyihii ciidamada Somaliland ee nolosha lagu qabtay Faysal Cabdi Bootaan in lagala baxay xabsi ku yaala magaalada Laascaanood? Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay duleedka Laascaanood, digniinna mar kale u diray Somaliland, xilli uu sheegay in duqeymo culus lagu xasuuqay shacabkii magaaladaasi bilihii lasoo dhaafay. Puntland oo shaacisay magacyada mas-uuliyiin iyo saraakiil uu dilay Nuurdeeq Maalinguur oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku goodiyey isla xisaabtan ka dhana saraakiisha ciidamada dowladda. Fadeexad ka dhalatay siyaasiyiin qabyaaladeeyey sargaal ka yimid dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalkii Coosweyne, fariin culusna u diray ciidamada dowladda. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Maxaa ka jira in xabsiga lagala baxay taliyihii ciidamada maamulka Somaliland ee dhowaan nolosha lagu qabtay Faysal Cabdi Bootaan? Taliyihii guutada 12aad ee ciidamada Somaliland u qaabilsanaa gobolka Sool, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegayey in lagala baxay xabsigii uu ku xirnaa ee magaalada Laascaanood. Faysal Cabdi Bootaan oo Jimcihii u gacan galay ciidamada SSC Khaatumo kadib markii lagu jebiyey dagaal xooggan oo ka dhacay aagaga kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood ciidamadii maamulka Somaliland, dagaalkaasi oo looga qabsaday hubka culus, gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo maxaabiis fara badan oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland. Kadib dagaalkaasi waxaa gacanta lagu dhigay oo lasoo bandhigay saraakiil sarsare iyo ciidamo fara badan oo lagu qabtay dagaalkaasi, waxaana Faysal Cabdi Bootaan uu meesha ka saaray in halis ay ku sugan tahay naftiisa, islamarkaana uu sheegay inuu yahay maxbuus la sharfay oo magaalada Laascanood jooga, isagoo wararkaasi ku tilmaamay kuwo been abuur ah. Waxauu yidhi: "Xaaladeydu way wanaagsan tahay, waxaana la joogaa maxaabiistii lasoo qabtay ee ciidamada Somaliland," ayuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan oo sheegay inaanan loo geysan wax xadgudub ah maxaabiistii kale ee Somaliland iyo sidoo kale isaga. Waxauu intaasi ku daray barbogaandooyinka la leeyahay ninkaasi waa lala baxayaa iyo ciidan baa la baxaya, waxaasi waxba kama jiraan, anigu goob ammaana baan joogaa, dadkii oo dhan baa ii shaqaynaya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu la kulmay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo odayaal kale oo ka yimid ah hoggaanka maamulka SSC Khaatumo. Hadalka Faysal Cabdi Bootaan ayaa imaanaya kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey in ciidan gadoodsan oo ku sugan magaalada Laascaanood ay kala baxeen xabsiga, kadibna ay ku dileen magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo ayaana waxaa si weyn loogu ammaanay sida ay maxaabiistii Somaliland ay uga qabatay dagaalkaasi, oo ay ugu badan yihiin saraakiishii Somaliland ee sida gaarka ah u xasuuqaya shacabkii magaaladaasi, in lagula dhaqmay hab wanaagsan. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa baaq nabadeed ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood oo muddo bilooyina lagu dagaalamayey. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaa dagaaladii ugu xooganaa halkaasi ku galay, waxaana ciidamada SSC Khaatumo ay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen gobolka Sool oo ka mid ahaa gobolkii qeybo ka mida lagu dagaalamayey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay duqeymihii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ay galaafteen nolosha dad badan oo aan dembi gelin oo shacab ahaa, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku barakiciyeen Somaliland shacab fara badan oo halkaasi ku sugnaa, isagoo ku baaqay in aysan dagaal kale Somaliland ku soo qaadin halkaasi, sidoo kalena ay labada dhanba joojiyaan abaabulka dagaal iyo sidoo kaleeto dagaalka ay iclaamiyeen labada dhanba. Waxa uu yidhi: "Dagaalkan waxa uu qixiyey shacab badan oo xaalado kala duwan ku sugnaa intii uu socday, waxaana ku dhintay dadaana waxba galabsan duqeymihii lagu garaacay halkaasi. Waxaasi oo dhibaatana waxay ahayd wax laga baaqsan karay, maadaama ay dhibaatada socotay in muddo ah, horeyna baaqyo kala duwan aan uga soo saarnay. Waxaan mar kale ku celinayaa in dagaal dambe uusan dhicin, dadkiina ay guryahooda ka barakacay ay dib ugu soo noqdaan, colaadana lagu dhammeeyo wadahadal iyo sidoo kale in la joojiyo dagaal," ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh.
Dhanka kaleetana, maamulka Puntland ayaa shaaciyey magacyada mas-uuliyiin iyo saraakiil uu dilay Nuur Deeq Maalinguur oo ahaa mid ka mid a hogaamiyaashii kooxda Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay shaacisay in ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug isku soo dhiibay Nuur Deeq Cabdulaahi Maalinguur oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sareysay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay ciidanka BSF ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in sargaalkan ka soo goostay kooxda Al-Shabaab ee Nuur Deeq uu dembiye waaweyn ka geystay gobolka Mudug, waxaana ay ku eedeeyeen inuu ku lug lahaa dilal loo geystay mas-uuliyiin iyo saraakiil. Ciidamada BSF ee Puntland ayaana shaaciyey in Nuur Deeq ku lug lahaa dilo loo geystay taliyihii hore ee ciidamada militariga qeybta 21aad, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Puntland, duqii hore ee magaalada Gaalkacyo Puntland iyo taliyihii Danab ee gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay ciidamada gaarka ah ee Puntland ayaa lagu sheegay in sargaalkan uu isu soo dhiibay markii uu waayey gabaad, waxaana dalbadeen in ninkan la horgeeyo cadaaladda oo lagu qaado dembiyadii uu ka galay. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay dadka Soomaaliyeed ugu laab qaboojiyey in lala xisaabtami doono laguna ciqaabi doono shakhsiyaadka ku tagrifala awoodda ciidanka qaranka ama cadowga u dayaca ciidamada markii loo dhiibay hoggaankooda. Madaxweynaha ayaa sheegay in la gaaray waqtigii la abaalmarin lahaa ciidanka iyo saraakiisha soo hoyey guulaha wax ku oolka ah, islamarkaana lala xisaabtami lahaa kuwa ku tagrifalay awooddooda ciidanka ee loo dhiibay. Waxaa la joogaa waqtigii lala xisaabtami lahaa awoodda ciidanka ee la siiyey dowladnimo. Waa isla xisaabtan. Ogaada, kuwa ka shaqaynaya qalqalgelinta ciidanka waa Shabaab, noogama sokeeyaan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo ka hadlayay dagaalkii Coos Weyne ayaa sheegay in khasaaraha la sheegay uusan gaarin ciidanka qaranka, balse Al-Shabaab aada loogu jebiyey dagaalkaasi, taasi oo sababtay in hal xabaal wadareed ay ku aasaan meydadka 190 ka mid ahaa dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku goodiyey in wax kasta oo carqalada haddii la sameeyo uusan dagaalkani istaagi doonin. Wax kasta haddii ay dhacaan, meelaha aan joogno ka soo noqon mayno, horay ayaana u soconaynaa ilaa aan gaarno guusha kama dambaysta ah ee aan u soconno, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in dalka uu galay dagaal aanan lahayn meel looga laabto, guushiisana ay muuqato. Wuxuu codsaday in dowladda uu hogaaminayo lagu garab istaago dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Shabaab maanta waa liitaan, halka annagu aan intii hore ka tiro iyo tayo badan nahay, guulo badan oo ku saabsan dhanka kooxda Al-Shabaabna aan haysanno, ayuu yidhi. Geesiyaasha qaranka waxaan leeyahay guushii soo kabasho ayaa ka hartay, waxaana 100% ku kalsoonahay in guusha ay dhammaystirmi doonto, ayuu yidhi madax. Dhanka kaleetana, fadeexad culus ayaa ka dhalatay siyaasiyiin qabyaaladeeyey sargaal ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn xoog badan ayaa ka dhalatay sida loo maareeyey kiiska horjoogo sare oo kooxda Al-Shabaab iska soo dhiibay, kaasi oo isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Mudug. Waxaa lagu magacaabaa hogaamiyahan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab Nuurdeeq Cabdulaahi Maalinguur, una dhashay beesha Sacad Habargidir. Dad badan ayaa dhibsaday hanaankii loo soo dhoweeyey sargaalkan la sheegay inuu ka soo goostay kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan beeshiisa Cabdiraxmaan Cagweyne ayaa sawiro la soo galay soo dhoweynta hogaamiyihii ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaa arrinta cirka isku sii shareertay markii qoraallo dadka ka yaabiyey ay ku taageereen xildhibaan Qaali Cali Shire iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey oo ku heyb ah ninka la sheegay inuu ka soo goostay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Facebooka xildhibaan Qaali Cali Shire ayaa lagu qoray: "Nuurdeeq kama xuma kuwa boqolaal laayay ee haddana xilal dowladda ka haya. Caadi iska dhiga, isaga iyo Allaah ayaa ku xisaabtamaya, dowladduna cafis ayay u fidin doontaa. Halkan xabaa nooga jiray, isagana waan soo xaraynay," ayaa lagu yidhi Facebooka Akoonka ay ku leedahay Xildhibaan Qaali Cali Shire. Sidoo kale guddoomiyaha Warta Nabadda Seynab Xaabsey ayaa barteeda Facebooka kusoo qortay: "Ma isla soconnaa? Waxaa yimid Maandheere, soo dhowow mudane, soo dhowow. Inta maangaabka ahna warkooda waa in bartooda loogu tagaa." Walow Xildhibaan Qaali Cali Shire ay ku doodeysay in laga jabsaday Facebookeeda, qoraalkaasuna uusan ku turjumayn aragtideeda, haddana waxay dadka inta badan ka faallooda arrimaha amniga iyo sidoo kaleeto baraha bulshada ay ku sifeeyeen in mas-uuliyiintii soo dhoweysay iyo xildhibaanada aragtidan soo qoraba ay arrin ka duwan dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay ka bixinayso fasiraad xooggan. Hadalhayn badan ayaana ka dhalatay, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u qaadaadhigayeen, falcelino kala duwanna ay ka bixinayeen.